Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda. Waxa uu kulan gaara la qaadan doonaa dhiiggiisa Yoweri Kaguta Museveni, iyagoo ka wada hadli doona la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada iyo xoojinta xiriirka labada dal. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo si kooban uga warbixiyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in wafdiga la socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo gaargaara ay la qaadan doonaan mas-uuliyiinta dalkaasi Uganda. Yoweri Museveni ayaa wareegga saddexaad ee howlgalka Midowga Afrika door firfircoon ku leh. Uganda waa dalkii ugu horeeyey ee ciidamo usoo diray Soomaaliya sanadkii 2007-dii, xilligaas oo ay ciidamadaasi huwanaayeen magaca AMISOM. Sanadkii 2022 ayaa loo bedelay howlgalka ATMIS, Ugandana qeyb ayay ka ahayd. 2025-na waxaa loo rogay howlgalka AUSSOM, welina waa ka qeyb. Uganda waa dalka ugu badan ee ciidamada diiwaangashan ee Soomaaliya jooga, kuwaas oo saddex dhinac Soomaaliya uga howlgala: ciidan militariya oo Midowga Afrika magacooda ku howlgala, kuwo booliis ah oo booliiska federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada la shaqeeya, iyo ciidamo kale oo xidhan sumadda Qaramada Midoobay, kuwaas oo ilaaliya xafiiska iyo xarunta Qaramada Midoobay ee Xalane. Wararka Mustaqbal helayso waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu Kampala kula kulmo Museveni kadib uu usii gudbi doono dhanka iyo magaalada Daarusalaam dalka Tanzaniya, isagoo ka qaybgeli doona shirka madaxda dalalka ku bahoobay ururka EAC iyo sidoo kale ururka SADC ee ka dhacaya magaaladaasi. Waxaana Soomaaliya door firfircoon muddooyinkii u dambeeyey ay ka qaadatay ururka EAC ee dalladda bulshada Bariga Afrika oo ay ku biirtay sanadkii hore.